Waxaa la rabaa inay Ilaahay ku shukriyaan, ay Ilaahay u mahad celiyaan, ay yidhaaheen: "Ilaahayow, adaa dhibka naga qaaday." Waxaad mooddaa dadka meelahan deggan markaa fiirisid inay ay rabaan addoonnimada ay ku jireen, inay rabaan imaysaa. Ilaahay baa addoon loo yahay, laakiin bili'aadanay addoon u ahayn dadka deegaanadan deggan. Waxaad maanta markhaati ka naqateen amaad maaragtay muujiseen waxa aad maaragtay ku taamayseen muddo badan, golaha wasiirradan ay soo gudbiyeen ayaad muujiseen. Aad iyo aadaan maaragtay ugu mahadsantihiin inaad dareenkiinna muujisiin. Intaas waxaa xigto, haddii nimankii cadowga ahay ay ka baxeen dhulkan oo ummaddan Ilaahay uu xur ka dhigay, adduunyada waxaa ugu wanaagsan waa xorriyad. Qofka bili'aadanka inuu xur noqdo, waxaa la raadihayana xorriyaddaasay ahaayeen. Markii xorriyad la helo ayuu imaan karaa horumar, ayuu imaan karaa in wax la qabsado, ayay imaan karaa maaragtay wax kastoo loo baahan yahay. Waxa maanta ay ka hadlaayeen agwaanada oo ama waddo leh ama caafimaad leh ama horumar kale leh, waxaa la heli karaa markii nabad la helo. Marka ugu horrayso horta waxaad hesheen waxaasoo dhan wixii xambaarsanaa ayaad hesheen. Marka waxaad rajaysiin hadda kadib horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku hadday xor noqdeen oo Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii, ciidamada dawladda iyo dhammaan dawladda oon u kala herin madaxdooda qaran kuwa ugu sarreeya iyo kuwa isteedkaba, waxaa la rabaa marka adinkuna maanta inaad ka shaqaysiin nabadda. Laakiin haddaad nabadda idinku ka shaqay weysiin oo idinku fimil fimil isu qabsatiin oo idinku maaragtay amni darre ka shaqaysiin oo kii amni darrada wada aan wax laga qaban oo aadan dhihin guddoomiyaha waa kana ninkaana dhibaatada ka shaqeeyo ha la qabto, haddaadan dhihinina, waxaan u maleeyaa waxa aad sheegaysiin iyo waxa aad hadda maaragta muujiseen iyo waxa ficilkaas isma yeelan doonaan. Waxaa la rabaa marka inay degmo ayaan rabnaa aad muujiseen una soo bannaan baxdeen. Waxaa la rabaa inaad dulqaad badan la sameeyo, inay amniga laga shaqeeyo, inay dhibaatooyinka ka jiro dadka maaragtay haddii ay dhibaatadii guud oo haysata ka baxday, waxaa la rabaa inay Ilaahay ku shukriyaan, ay Ilaahay u mahad celiyaan, ay yidhaaheen: "Ilaahayow, adaa dhibka naga qaaday." Waxaad mooddaa dadka meelahan deggan markaa fiirisid inay ay rabaan addoonnimada ay ku jireen, inay rabaan imaysaa. Ilaahay baa addoon loo yahay, laakiin bili'aadanay addoon u ahaayeen dadka deegaanadan deggan. Bili'aadankay addoon u ahaayeen waxaa ku tusayso saddex shay. Sanadka waa 12 bilood. Bil kasta waxaa 4 biloodoo kasta waxaa laga qaadi jiray, waxbaa laga qaadi jiray. 4 bilood lacagaa laga qaadi jiray, 4 bilood xoolo noolaa laga qaadi jiray, 4 biloodna sekaa laga qaadi jiray. Saasoo ma ahayn? Waxaa intaas sii dheereed igaarkaaga keena waa sii dheereed, habartana cawada soo diro dugsiga waxa soo baratay haa sii dheereed. War intaasoo dhibaataa oo ku jirteen maanta hadduu Ilaahay idinka soo saaray oo Ilaahay uu naga saaro, Ilaahay naga dulqaaday, annaga iyo idinkuna waxaan ku kala maqnayn cadowgaas. Maanta waan isla joognaa annagoo xora, annagoo cabsayn, annagoo ama dadkan dhexdooda waxayn kaga soo boodaa islahayn oo aad iyo aad idinku kalsoon. Haddana inaad idinku isdishiin oo isla hadli weysiin oo meel dhinahoo dhulahoo meeshaana la isku qabsay la isku dilaa la yidhaahdo, oo ninaa isbaaro meeshaan la taagan la yidhaahdo, maamulkana la yidhaahdo: "Haye maamulow, guddoomiyow, adaa lagu soo diree, shaqadaada qabsee." Xoo qaban kariyaa guddoomiyaha keligiis?